Waxaa la ii soo diray, maxaan ku rahday, heshiiskii ay wada galeen maamulka Hargeysa iyo meeshaasi. Dadka deegaanka maxaa ugu jira? Xataa MCH kuma jiro. Reer Nuur maaha laba oday oo Cira samaystay maaha, laba oday oo Xirsi samaystayna maaha. Ninka aabihii basaas ahaa basaasunbuu ahaanayaa. Aabihii ninku basaas iyo basaas buu ahaanaya. Horaa nuu nidhi suntan annagaa gubnay gubina doona. Beerahan annagaa gubina gubina doona. Xukun 4 sano kuu harsan dhulkan lagu wareejini maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isul taagi doonaa maanta oo waxaan usoo galay si kedisa. Qodobka ugu horeeya ee ku dul istaagaya waxa weeye dhalinyarada reer Awdal ee rabo inay raaligelin ka bixiyaan wixii ay sameeyeen ee ahayd inay dalkooga iyo dadkoogaba meel kastoo ay joogaanba ay maraan oo ay wax ka duubaan oo ay mataqaanaa dhex mari karaan, waxna ka duubi karaan, gudbina karaan baa waxa lagu yidhi waa inay raaligelin ka bixisaan. Ninka waxaa oo raaligelinta dadka qasbayana maaha, maxaan ku cid mid kale meel kale ka yimiday, waa basaasin yar yar oo diran oo u diran cid kale u diran wey. Adoogaha hadduu doqon ahaa waad u dhurataa gabay baa wuxuu ahaa: adoogaha hadduu doqon ahaa waad u dhurataa. Ninka aabihii basaas ahaa basaasunbuu ahaanayaa. Aabihii ninku basaas iyo basaas buu ahaanayaa. Shaqada aabbahaa qaban jir baad qabanaysaa. Inama yar yar baad arkaysaayoo maanta u diran cid kale, Hargeysa u diran yihiin, macnaha inay ku dallacaan, awood ku yeeshaan, jaad loogu qaado, gunno lagu siiyo dilka iyo tacadiga walaalahood. Ka waran? Bannaankaanu keeni doonaa hadday ka waantoobi waayaan dhallinyaradaasi gobolka joogta ee maxaan ku dhahdaayey aanu garanayno magacoogo saddexan baanu bannaanka keeni doonaa. Waa haddii ay ka waantoobi waayaan inay wax ka sheega iyo daba socodka iyo maxaan ku dhahdaayey hunguri ku raadinta walaalahood haddii ka waantoobi waayaan. Taasi waa taas. Waxaad aragteen Wajaale in dhagax la dhigay. Reer Nuur ma ogol yahay Wajaale dhagax dhigidka Wajaale? Reer Nuur ma ogol yahay? Reer Nuur maaha laba oday oo Cira samaystay maaha, laba oday oo Xirsi samaystayna maaha, laba oday oo horgalayaasha u shaqeeya Hargeysa ay samaysteenna maaha. Reer Nuur ma matali karaan. Waxaan sheegaynaa Faaro iyo hay'adda maxaan ku dhahdaayey reerku leeyahay, jilibku leeyahay ama waxa qoysku leeyahay, haddii ay ka waantoobi waayaan ma ka macaashi maayaan. Si kasta oo ay u sameeyaan oo loo secure gareeyo oo loo ilaaliyo, wax ay ka macaashi doonaan dhulkaa ma jirto. Horaa nuu nidhi suntan annagaa gubnay gubina doona. Beerahan annagaa gubina gubina doona. Wax ka soo bixi maayaan. Ballan baan taa ku qaadanaa haddaan nahay beelaha reer Nuur. Ballan baa ku qaadaynaa inaynay dhulkaa waxba ka soo bixin oo wax kastoo lagu sameeyo aan cagta la mariyo. Cagtaan la marin doonaa. Hees baa waxay sugaay sugaay, wax weyn baa soo socdee. Waxaan leeyahay reer Faara iyo qolada yaree mataqaanaa wax isku qoofalatay ee nidaam samaysatay ee dadka u dowladinaysa, waxaan leenahay sugaay sugaay, wax weyn baa soo socdee. Dhici mayso in degaan iyo dhul ummadi leedahay, beero dad leeyahay, cid gaari ka faa'iidaysato, cid gaari ay isticmaasho, dhici mayso. Meeshu iskaashato maaha, dhulkani timir xabaal taalla maaha, meel aan cidi lahayn maaha. Dad baa deganaa ku dhintay, sida xildhibaanadu sheegeen, dad bay lafahoogii aabbayaashood ay ku aasan yihiin, ay ku jiraan, dhiiggoodii baa ku jiraa. Markaasaa la rabaa in maanta been lagu qaato oo loo dowladeeyo. Goormaynu gaadhay in la isku dowladeyno? Laabsalaax baaba dhulka la rabaa in loogu ammaano, weliba la yidhahdo mataqaanaaye xildhibaankan ku ammaanayna dhulka dadaalka ku qaatay siduu mataqaanaa. Dhulkan xildhibaan kama taliyo. Xildhibaanadii ka talinaya waa kuwii ka hadlay golaha waxaan ku dhahaa maamulka Hargeysa ku jiray, waa kuwii ka hadlay, mowqifkooga caddeeyey. Laakiin laba oday oo beenaalayaala oo tuuga oo maxaan ku dhahdaaye nin samaystay oo halkaa u dhintay halkaasay ka hadlayaan, ummadda ma matalaan. Reer Nuurna maaha wax kiish lagu qaado. Banka Wajaale wuu ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay wax weyn baa soo socdee sugay baan leeyahay. Ninan oo fadhiin, dhulkan baad ka macaashi doontaa. Maxaa waan hayaa, waxaa la ii soo diray, maxaan ku dhahday, heshiiskii ay wada galeen maamulka Hargeysa iyo meeshaasi. Dadka deegaanka maxaa ugu jira? Xataa MCH kuma jiro. Xataa one single MCH, one single brag uguma jirto, one single primary school uguma jirto, waxba uguma jiraan. Xoolo 100,000 oo neef leegna way daaqaan dhulkani, way ka faa'iidaystaan.
Ummad intaa leeg baa degan oo ka faa'idaysata dhulkoogi tahay oo beerahoogi too qodata. Waxaa la rabaa in la qaxooti laga dhigo. Dhici maysana, dhici mayso, dhici mayso. Ninka ku xisaabtamaya dhulkan baad degaysaa ood ka faa'iidaysanaysaayoo aad mataqaanaaye maamulahaan ku qaadanaysaayoo dadka u dowladeynaya, dhici mayso. Ummadana loo dowladayni maayo. Taa ku biyo caba, reer Faara, ku biyo caba. Cirow, ku biyo cab. Maxamed Cali, ku biyo cab. Xukun 4 sano oo kuu harsan dhulkan lagu wareejini maayo, period. Ninowna ku xisaabtamin dhul baad caadi bilaash u helasaayo ummad. Dhulku dhul hadda la helay maaha. Dhulkan dhul hadda la helay maaha. Dhul hadda la soo sahanshay oo la helay maaha. No, this is waa dhul dad leeyahay, waa property dad leeyahay wey. Aad baan idin salaamaya. Guriga gobonimad leh.